Shirweynahan wadatashi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya inay kasoo qayb galeen wasaaradaha arrimaha diinta iyo awqaafta dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo culimo diinka Soomaaliyeed, socdayna muddo 5 beri ah intii u dhexeysay 24-ka ilaa iyo 29-ka bishan Oktoobar 2022. Shirweynahan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda Muqdisho. Ugu horeyn, goobta oo shirkan lagu soo gabagabeynaya waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Waad maqlayseen culamada waxay dhaheen nimankan khawaarij baa la dhahaa. Intaa waa maqasheen soo maa? Waxaa la yidhi ma lala dagaalami karaa? Haabay dheheen. Dagaalkoodii waa noocee bay iswarsadeenoo waxay dhaheen waa waajib. Waxay iswarsadeen, war nimanku waa adag yihiin baa laleeyahay, ma laga adkaan karaa? Waxay isku raaceen in laga adkaan karo. Qaar baa isweydiiyo, waxaa la yidhi tusaale mana tusi kartaan? Haa baan nidhi, mayd maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sidee reer Hiiraanaaba iska soo kacshay, inta kalena waa iska kicin kartaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyadoona warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi.
Inaan dadkan dalkan ka shaqeynaana loo diray services inaan qabanno. Dadkeennu waxay ugu baahi badan yihiin hadda abaaraa jira oo jiray oo dhibaato badan hayay. Abaartaas inaan dalkeenna u gurmano, dhibaato badan oo ay nimankaasi dhigeen ayaa keentay inay dad fara badan, hooyooyin badan iyo ciyaal fara badan inay maanta baahan yihiin, oo haddii aysan jidadka xidhan lahayn si sahlan loo gaadhsiin lahaa cunto ay cunaan. Halis bay geliyeen.
In la dardargeliyo lana taageero la dagaalanka khawaarijta casrigan oo la magacbaxay Al-Shabaab iyo Daacish. Namber 2, in ay xaaraan tahay dhaqaale kaste oo la siiyo khawaarijta, maxaa yeelay qarash bixiyaha iyo qaraxwaduhu waa isku dembi.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
War lacagta aad Shabaab siinayso ee dadka qaarkiis ay ku cudur daarayaan, aniga waa cabsaday, waa la idilayaa. Qofku waxaa la rabaa qowlka hadalka aad leedahay micnaha uu leeyahay waxa ka ratib maayo inaad taxliili kartid. Qof bini aadanoo Ilaahay caqli siiyayaa tahay, waa maxay macnaheeda? War aniga ha idiline qaado kistaan markaad tiraad macnaheeda maxaa waaye? Aniga ha idiline hebel soo dilsow maaha, hebelyaalo soo dilsow maaha. Qaraxa, dilka, xabadda la riday, ceelka la gubay, masaajidka la dumiyey, dhammaan lacagtaad bixisaa qaybka ah. Ogow qofka lacag siinaya Shabaabow, ogow maalintaad dhimo lahaydna waa dhimanay. Inaad lacag bixisay ku badbaadi maysid, inaad Shabaab lacag siisay cimrigaagu ku dheeraan maayo. Maalintii Ilaahay kugu daray, saacaddii Ilaahay kugu talagalay, saacad lagugu dari maayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.